Xamaam waxaan leeyahay, marti ma tiida haddaad kol joogto meel kubad lagu ciyaarayo, marti ma tiida, Hargeysa iyo meel kale ma kala leh.
Intii caasimadda aniga aa joogane, jaakadaas bacbacda aawadeed iska dhig, anaa meeshaan joogo, ma fahamtid?
Macalinka xalay baanu wada ciyaarno. Xalay martida waa la soo dhoweeyaa, kulamada kale xanuunka kubaddu dareemi doona insha Allah.
Xamaamna waxaan u sheegayaa iyo walaalkeen Cumar Qaro, isaguna dee xaafadiya. Xamaam waxaan leeyahay, marti ma tiida haddaad kol joogto meel kubad lagu ciyaarayo, marti ma tiida, Hargeysa iyo meel kale ma kala leh. Mar walba ama meel walba kubad lagu ciyaaraya ama waa walaalkeen Xamaamna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isaguna magaaladiisii uu iska dhigay inuu joogo, aadna ugu faraxsanaado, kalsooni badan oo tuyimka dareensay mid ka badan dareemo. Xamse Curiye iyo Cabdisalaan iyo niman badan oo soo dhaweeyey oo gacanta ku haya waqti geliyena waxaan leenahay insha Allah waa idinka soo gaadhnay dacaawa. Maalmo hore kuma martidii ahaa, maanta Hargeysa lama martiyo iyo degmadii 26-ka Juun aan jeclaa, aan ku dhashay, aan ku barbaaray.
Cumar oo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun casuumadda u fidiyey. Cumarna runtii waxaanu ku hambalyaynaynaa, jasaakum Allahu khayr baynu leenahay. Kolley waxaad samaysay sportska oo dhan baad u samaysay, isagana aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay macalinka ku soo dhowow caasimadii. Mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashana aad baan u hambalyaynayaa. Kolley macalinka xalay baanu wada ciyaarno. Xalay martida waa la soo dhoweeyaa, kulamada kale xanuunka kubaddu dareemi doona insha Allah.
Degmada 60-ka Juun u qabatay walaalkeen macalin Cabdiraxmaan oo naanisiisuna Xamaam la yidhaahdo, oo dee magaaladiisu maad jooga, aad noo soo dhaweynaa. Dee runtii qof qofna uma tirin karayna, aadna nii salaamaya, aadna udu mahadsantii dhammaantiin.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Maxamed Xasan Cumar Dhalac, aad baan ugu hambalyeelanaa, waayo wuxuu sameeyey degmooyinka kala duwan ee caasimaddu waxyaabo fara badan ama casuumado noocan oo kale oo laga sugi doono ayuu hormood u noqday. Dowlad dhalinyaro ah oo aniga Kamaal ahaan xaafadda Xawaadlaan ku wada dhalanay.
Kuwa martida lasoo dhaweynaya ad ku jirtaa, laakiin mar hadday noqotay caasimadii oo lasoo dhaweynayo tababarihii, waxaan ku leenahay tababara ku soo dhawow. Dee waxaad wada socoteen ba laacibkii ugu wanaagsanaa Somaliland, furo kaloo kuwa hodho inaad magaalada haysataana horta ma jirto. Waanu kugu soo dhaweynana, waxaan ku leenahay ku soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii. Sportisku qabyaalad ma kala laha, ninka Muqdisho joogiyo ninka meel kasta joogaaba waa dad walaalaa wada dhashay.
Dee kolley hadal badani meesha ma yaallo. Macalin Xamaam baa la soo dhaweynayaa. Waxaa la soo dhaweynayaa macallinkii qaaday koobkii degmooyinka Xamar ama Muqdisho. Macalin, lahjadaadii aan kugula hadlay mininku mininkaaga waaye.
Annagu dee maadaama kooxdaydu tahay mukun heer koowaad kusoo biirtay, macalin kama hormari karayo casuumadda u horeyse, laakiin degma ahaan annagaa casuumadda ku xigtaana qaadaya insha Allah. Markaa isagoo dhoksaa badan leh ayaanu ka kugu casuumi doonaa insha Allah. Kol ku dari maaye.
Waxaan soo dhaweynayaa macalinka, Macalin Xamaam, macallimiinta waaweyn ee ciyaartoyna waan salaamaya. Kulley madasha waxaa fadhiya ladkii hore kubadda cagta iyo kubadda casriga oo isaag fadhiyaan. Oo halkaa waxaan ka arkayaa Xamse Curiye iyo Sheekhaawi oo isaag fadhiya. Kulley waa farxad bay innaga inoo tahay. Hargeysa waa hoygii sportska un baan u malaynaya. Kulley da maanta sidan noo midaysay marka la arko, aad baan u soo dhaweynaya macalinka. Anu waxaan qaadanayaa casuumadda sabootinta insha Allah.
Isboortigu waa isdhexgal oo walaaltinimo. Meeshuu joogaba shanta Soomaaliyeed meel kastuu joogo qofku isboortigu ka duwan yahay siyaasadaha kale iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira geeska. Marka inagu isboorti ahaan meel kasta oo kubadda ka jirto waynu tagnaa, isboortiguna meel kastoo kubadda ka jirto waynoo yimaadaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah. Intuu joogana ilaa iyo maalin tegayo ciidda ka dambaysa insha Allah xafladu kama dhammaanayaan.
Waxaan ku yidhi maanta waxaan soo dhaweyntiisii aanu joognaa Macalin Xamaam oo ah macalimiintii Muqdisho magaca ku lahaa, Hargeysana maanta nagu soo booqday. Oo maanta waxaan leenahay anaku mar walbaanu waxaan garab taaganahay isboortiga, aad baan u jecel nahay. Anu waxaan leeyahay anoo macalin ah, isaguna macalinkii ahaa akaasa. Waxaan leeyahay maanta marti baa tahay, anaga marti matiidi Hargeysa dhama ayaa marti u tahay, laakiin hadda Cumar Qaleed waa kulanteen marti kaa dheer. Marka imika waxaan leeyahay happy happy baan leenahay. Marka laabta way xaadhantay, kusoo dhawaan ku leeyahay dhawa me down like oo afkeygina.
Geeskayga qofka taagan waa Cumar Kharo. Sportskana sidiisa waa waxaan halkan ugu imaaday ciyaartooyda halkan ka ciyaarta horyaalka Somaliland, caasimadday imaadaan, waa ii imaadaan, waa sala ciyaarnaa. Haddana anigana halkaan imaadane farxaday ii tahay. Aniga waxaa halkan hooyo iyo aabi ah sportiska Somaliland, farxaday ii tahay. Bisha ugu kheyrka badan in laisku soo martiyaan imaaday, farxaday ii tahay. Bishii kheyrka badneed ee Ramadaan inaan halkaan ku soomo, in laisku soo martiyo, laisku imaado halkaan inaan ku wada cibaadeysano. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo dhammaantiina bahda sportiska reer Somaliland qalbigeyga ku taaliin. Wallaahi runaantii jaceylkan faraha badan oo halkaan i yaala daa ogaa lahaa, ciyaaraha maalinta iisoo dhammaadeen aan hore kasoo duuli lahaa. Marka runtii.
Jaceylka faraha badanaa ay muujisaan, aad iyo aad aad idinku mahad celinaa. Qof kastoo halkan ballanqaad fara badan ku sameeyeyna, aad iyo aad aa idinka mahad celinaa dhammaantiina. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaan halkan ugu mahad celinaa saaxiibkeyga Xamse Febri oo asagana caasimadda halkan asiga i keenay, farxaday ii tahay oo asagana i casuumay. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkan oo u keeno oo aan dadkan aad iyo aad u wanaagsan inaan barto, farxad weynay ii tahay. Mar kastana waxa waaye gurigeyga waa halkan, hoogii jaceylka, hoogii sportiska, hoogii farxadda. Marka waxaan leeyahay jaceyl fara badanaa ay siiseen. Insha Allah anigana caasimadda idinku soo dhaweyn doonaa insha Allah Muqdisho. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, farxad weynay ii tahay. Guddoomiye Cumar, adigna aad iyo aad umahadsan tahay. 26-da Juun, guddoomiyaha 26-da Juun. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa guddoomiye, sharfi karaamaa ku leeyahay. Sidoo kale saaxiibkay Cumar Khoro, jaagadda anaa ugu soo horeeyey. War runtiis anaa idin sheegayo, jaagadda aniga xilligii xaafadeedka oo bacaadka aan macalinimada aa bilaabayay, jaagadda xilligaasaa watay. Cumar Kharo waxaan ka rabaa sibiraan sibir oo xilligii uu yaraa uu watay jaagadaas hanoo keeno. Marka jaagadda anaa ugu soo horeeyey. Intii caasimadda aniga aa joogane, jaagadaas bacbacda aa wadatay iska dhig, anaa meeshaana jooga, ma fahamtid?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.